Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacada wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Halkani waa Magool Media. Qodobada barnaamijka aad caawa ku daawan doontaan haddii Eebbaweyne idmana waxaa ka mid ah qaraar xasaasi ah oo ay ka shirayaan dowladda waddanka Iiraan baarlamaankeeda. Hadda waa maxay qaraarkaasi iyo go'aamada adag oo haddii ay qaataan baarlamaanka waddanka Iiraan si weyn dunida wax ugu bedeli doona? Dabcan qaraarkaasi waxa uu yahay ayaan idinla wadaagi doona haddii Alla ka dhigo. Qodobada kale ee barnaamijka waxaa ka mid ah, haddii Alla ka dhigo, xoogaga reer Lebnaan oo si wacan isaga caabinaya kooxda shuftada ah ee duulaanka ku ah koonfurta waddanka Lebnaan. Maxaa dhacay saacadihii u dambeeyey? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Mujrimka waddanka Masar maamulaya oo wajahaya mid ka mid ah fadeexadihii ugu xumaa taariikhda ee soo wajaha hogaamiye Carbeed. Haddaba fadeexadaasi maxay tahay? Barnaamijka ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Isutagga Imaaraadka Carabta oo xirxiraya muwaadiniin ka soo jeeda waddanka UK. Waa maxay sababta? Barnaamijka ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Maamulka dowladda waddanka Iiraan oo guud ahaanba wacad ku maray xeerarkii dagaalka oo dhan in ay ka gudbi doonaan. Waa maxay sababta? Barnaamijkaas ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo qodobada ka mid ah barnaamijka maamulka gumaystaha Israa'iil oo iyaguna si weyn ugu welwelsan duqimihii ugu dambeeyey dowladda waddanka Iiraan, weeraradii ugu dambeeyey goor dhow dhacay, iyo barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo khasaaraha halkaasi ka dhashay. Soo dhawaad marka ugu horreysa, aad u mahadsantihiin. Haddii ay tahay markii kugu horreyso kanaalkana soo booqato, fadlan subscribe si la wadaag saaxiibadaada, muuqaalka aragtidaada ka dhiibay. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad iyo inta aad doontaanba, aad uad mahadsantihiin. Waa hagaag. Baarlamaanka waddanka Iiraan ayaa sheeko xasaasi ah waxa uu markaasi wadaa, weliba in uu go'aan ka gaaro ayaa la filayaa. Qodobadaas waxaa ka mid ah baarlamaanka waddanka Iiraan waxa uu ka shirayaa, weliba aad iyo aad xildhibaanadu hadda ay doodo kulul ugu socotaa, dabcan in guud ahaanba meesha laga saaro barnaamijkii ama fadwadii uu horey u jeediyey hogaamihii shahiiday ee dowladda waddanka Iiraan, Ayatullah Ali Khamenei. Fadwadaasi waxay ahayd waddanka Iiraan inuusan guud ahaanba nuclear samaysan karin. Waxaa laleeyahay arrintaasu hadda baarlamaanka dowladda waddanka Iiraan ayaa ka shiray, waxaana la rabaa qodobkaas in daaqada laga tuuro oo dowladda waddanka Iiraan ay baarlamaanku ansixiyaan fadwadaas in la joojiyey, Ayatullah Mujtaba Cali Xuseen Khamenei uu saxiixo, dabadeedna dowladda waddanka Iiraan ay samaysato hub nuclear. Dabcan marka arrintan waxaa laleeyahay baarlamaanka waddanka Iiraan kulamo xasaasi ah ayaa u soconaya. Inkastoo waddanku uu dagaal ku jiro, haddana baarlamaanka dowladda waddanka Iiraan dabcan waa shiri karaan. Waxaa jirta qolo looga talagalay oo ammaan ah oo xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta dowladdu intooda badan ay ku shirayaan ayaa jira. Marka waxaa ilaha qaar ay tilmaamayaan marka dowladda waddanka Iiraan maadaama ay ogaatay, waxaa la isweydiinayaa maxaa hadda keenay Iiraan inay tiraahdo waxaan meesha ka saaraynaa dhammaan fadwooyinkii iyo barnaamijyadii diidmada ahaa ee gudaha ee nuclearka la xiriiray. Markii hore Iiraan waxay aad ugu ololeynaysay barnaamijyada hubka nuclearka ee nabadda oo tamarta iyo caafimaadka iyo waxbarashadii waxaa loo isticmaalo, laakiin hadda waxay leedahay waxaasoo dhan daaqadda laga tuuraya. Marka maxaa keenay? Marka waxay leeyihiin qaar ka mid ah khubaradu, maadaama ay ballaabatay in la iska duqeeyo goobihii nuclearka, dowladda waddanka Iiraan aan nuclear ugu ogeyn, waxaa la qorsheynayaa sida marka ay Iiraan ay rabto in baarlamaanka ay go'aan degdega soo saaraan oo ay markaasi u codayaan in fadwadii la tuuray. Fadwada marka haddii la tuuro, Iiraan dabcan inta hadda ay haysato oo macdaanta, dabcan ani ma aaminsanin in Iiraan ay hub nuclear aan haysan, ma aaminsani. Ugu yaraan markaan akhriyo xogaha iyo dadka madaxda Iiraan iyo mukhaabaraadkooda iyo madaxda hore iyo xogogaayaasha iyo dadka xogogaalka ah iyo khubarada iyo marka aad waraysiyadooda iyo hadaladooda dhuuxatid, wax badan baa ku caddaanaya. Marka waxay rabaan markii sidaas sheekada loo galo oo baarlamaanku ay diidaan oo ay fudaan oo yidhahdaan fadwadii waa laga laabtay, waa in dalkan nuclear loo sameeyaa. Sababtu maxay tahay? Quwado waaweyn baana soo weeraray, Maraykan baana soo weerartay, na soo weeraray, Israa'iil baana soo weerartay, labadoodaba nuclear power waaye. Jiritaankii waddankeena halis ku jira, sidaasi daraaddeed waa ka baxnay fadwadii. Intaa markay baarlamaanka dowladda waddanka Iiraan ay gaaraan, marka xukuumadda iyo ilaalada kacaanka waxay rabaan maalmo gudahood, toddobaadyo gudahood bam nuclear inay tijaabiyaan. Maxaa yeelay inta hadda ay haystaan 75% ilaa in 80 wax laga samayn kara ayay haystaan. Yacni inta ay sheeg sheegaan, dabcan anuu aaminsanahay Iiraan hub nuclear inay leedahay. Taasi marka maxay keensanaysaa? Arrintaas waa arrin xasaasi ah, maxaa yeelay waxaa ballaabatay Iiraan waxay ka welwel qabtaa Israa'iil si fiican bay u kullaatay, sidaas daraaddeed in hub nuclear lagu garaaco ayay Iiraan ka welwelaysaa. Dabadeedna Iiraan ay nuclear ku jawaabto, hadhowna la yirahdo wakaate waxaan Iiraan u weerarnay annaga nuclear aanu ku ogeyn. Waxaasay diidaysaa. Marka waxay ka ciyaaraysaa sheeko cajiib oo ku saabsan inay ka hortagto, maadaama hub nuclear in la isticmaalo ay dagaalkan ugu dhowdahay. Maxaa yeelay Israa'iil iyo Maraykanka dagaalkan waa ku jabeen. Ciidankan hadda lasoo daabuleen ujeedo kale lagama lahane, waxaa la rabaa in intay Iiraan laydo, dabadeedna hub nuclear Iiraan lagu dhufto. Qorshuhu sida ayuu u badan yahay. Waa arki doona wixii ka soo kordha. Marka baarlamaanka dowladda waddanka Iiraan arrintaas ayay si weyn ugu shaqaynayaan. Saacadaha soo socdan waxaa laleeyahay haddii Iiraan uu baarlamaankeeda ka soo baxo warka ah fadwadii qaa'idkii hore shahiiday meesha laga tuuray, dalkeenu nuclear waa samaysanaynaa hadday yidhaahdaan, ama waa la tuuray bay yidhaahdaan, waa u dhamaatanale. Dhinaca kale, ninkan mujrimka ah ee Masar maamulaya ayaa sheekooyin yaab laga soo warinaya. Waa macquul isagoo hadlaya dhowr saacadood ka hor ayuu hadlay. Waxa uu leeyahay wax lala yaab. Wuxuu leeyahay: "Madaxweyne Donald Trump, adiga mooye cid kale oo dagaalka Bariga Dhexe ka soconaya joojiyi kartaa ma jirto. Waa ku baryaynaa, dagaalka naga jooji. Waxaa tahay hogaamiye nabadeed, waxaa tahay caaqilkii nabadda, kaali noo soo gurmo colaadda." War colaadan Maraykanka iyo Israa'iil waa bilaabeen, joojinteeda maxay kama saaran? Waa horey joojin lahaayeene, waxay ka baqayeen in dowladda waddanka Iiraan ay dagaalku sii wado. Iiraanna waxaa qorshaha u yaala wuxuu yahay Maraykan iyo Israa'iil waa u kala qaadan tahay. Anigii Israa'iil waa noo taallaa, waxaanu kala helno ayaanu kala leenahay. Adigu haddaad Maraykan tahay waa kula hadli karnaa, dagaalkan waa ku wada heshiin karnaa, laakiin waa inaad qodobada 1, 2, 3, inaad cunaqabataanta nalaka wada qaado, magdhow in lagaa qaado waxaad geysatay, inaad caddayso weliga inaad weerari doonin. Annagii Israa'iil sheekadan wax gaara waxbana kaama qosayaan beelada Iiraan. Marka maxa wuxuu joojin karaa maxay tahay Trump? Haddii Trump uu dagaalkan joojin kara, dagaal intaba sooma gaareenba, toddobaadkii ugu horreeyey kii ku joogsan lahaa. Ninkii Masar marka adanaga joojin kara, odaygii nabadaa tahay. War colaadan Ilaahay Raxmaanka marka ugu horeysa joojin kara oo cid Ilaahay mooye cid kale joojin kartaa ma jirto. Haddii eebweyne laga soo tagana, Iiraana dagaalkan joojin karta. Haddaba Maraykanka, Israa'iil nabad bay raadinayaan. Maxay tahay markas waxaa ninkan jaajuuska ah ee Masar maamulaya waxaan maxaa ku kallafaya? Waxaa ku kallafaya buu sheegayaa ninkan meesha Israa'iil iyo Maraykankan keenay xoog buuna ku joogaa. Sidaas daraaddeed marka waxa uu diidayaa colaadan hadday sii fido, shacabka Masaaridu say u caraysan yihiin halkaa ayay marayaan. Marka waxay sugayaan wax yar oo keliya oo jaanis ayay ku sugayaan. Sidaas daraaddeed marka waa welwelaya, wuxuu leeyahay araamay shacabka intay kuga qarxaan, adiguna wixii Mucamar Alkhadaafi iyo Maxamed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo muxuu ahaa ninkii wadanka madaxweynaha ee Venezuela Nicolas Maduro iyo wixii ku dhacay ama ay kugu dhacaan buu leeyahay. Sidaas daraaddeed marka wuxuu leeyahay anigu nabadaadan nooga jirtaa. Maxaa yeelay because waxaan Israa'iil baa keensatay. Waxaa hataa uu ka baqayaa Israa'iiliyiin ku dheedaba inay weerar ku soo qaado. Maxaa yeelay hadda Masaaridu waxay bilaabeen Israa'iiliyiinta qaxaysa ee tirada badan leh qofka ugu yar $60 ilaa ay $120 inay ka qaadaan. Adduunka Ilaahay oohin, madaxweynow noo soo gurmo colaada nigda. War Trump nabadda, Trump nabadda uu Trump ka hadlayo waa tee? Ilaahay balaaya sideeda banaanba jaajuus oo dhan kheer male. Waxaasaa ummaddaas 100 iyo heegan milyan ee reer Masarna madaxweyne u ah. Qadarta Rabbi waxaad moodaysaa caalamul islaami maanta bulshadu joogto damiirka inuu dhintay, dhiiggii laga siibay. Yacni waxna waa maqlaa, waxna waa arkaan keliya, laakiin aragga iyo maqalka oo keliya muhiim ma aha. Oo Ilaahay gaaladu wuxuu ku tilmaamay yacni summun bukmun cumyun, oo dhiga male oo indha male oo waxba ma haddana ilaa waa leeyihiin malaha dhiga laab u daloola male. Halkaasaa laga dhintaa, halkaas iyo halkaasaa laga dhintaa, lagana noolaadaahe. Caalamul islaami maanta weliba qolooyinkan Sunniyiinta sheegta waa u dhab damiirka hata waa ay u dhintay. Marka waxaas oo miiran baa wada fadhiya. Waa ninkii ogooda, ninkii Trump lahaa kan Sacuudiga joogo wuxuu waa xoolo uu yiri dabaduba iga dhunkanayaa bur dabaduba iga dhunkanayaa. Haddee ka waran dad saas loo baadelayo, laleeyahay hebel oo dal hebel maamulaya waa baari, dabadu iga dhunkadaa, waa muu isalaamay ma aha, wuu jecel yahay ma aha, dabadu iga dhunkadaa buu ku leeyahay. Dalba oo yaa kule Ilaahow, Ilaahow dhibaatada naga dulqaad Rabbiyo. Waayahay, war waxaan dhan waa Lafta Garan oo kale wey. Wixii Lafta Garan ku dhacay miyadan ogeyn? Muxuu isku macnaynaya hadduusan dagaalami karin, usan xiniye lahayn? Muxuu isku qaadqaadaya? Mu nabad u fadhiyo iscasilo sidii isaga ninkii ka horreeyay Shariif Sakiin oo kaleeta yeelay. Midda kale, waxaan isagaa dadka ku sameeyey, isagana waa lagu sameeyey. Fakamaa tudiinu tudaani. Marka Nicolas Maduro iyo Lafta Gareen iyo haddii Alabakuuro iyo muxuu ahaa Khadaafi iyo dad adduunka meel xun kaga jiraa jira, intay wax ismoodeen oo taageerayaal yeesheen, haddana markii dambe haw xuunka carada ka nuglaaday. Dhinaca kale marka sheekadaas aada loola yaaban yahay, maxaa hadda soconaya? Marka Imaaraadka Carabta waxaa lagu leeyahay sheeka cajiiba. Imaaraadka Carabta 37 qof oo u dhalatay waddanka UK ayay xidhay.
Maxay u xidhxidhay marka? Waxay ku leeyihiin baraha bulshada waxay ku qoreen waxyaaba Iiraan lagu taageerayo, annagana lagu soo horjeeday qoreen. Yacni waa kaa waa in war anigu aragtideedan qoray, aragtideed inaan qortana dee waa sidan wax u arko. Marka waxaa laleeyahay Imaaraadka Carabta sideedabana ogaado, talis meel ka jiro haddaad aragtaan xabsi iyo baraha bulshada wax ku qoran iyo dad la cadaadinaya iyo haddaad aragtaan, taliskaas ayaamihiisu waa tirsan yihiin. Taliska Iiraan hadda soo waddan ma aha, soo waddan intaas laleeyahay la xagaganayo. Iiraan afdalu dimuqraadiyada ka jirta. Qofka siyaasiga wuxuu doonuu sheegaa, waxaa dabcan wax muqadasaad ah jiraan, wax iska furan ma jiraan, laakiin ninka siyaasiga ah aragtidiisu cabiri karaa, dowladdu waa mucaaradi karaa, wuu taageeri karaa, laakiin waxbaad qori kartaa, waa jiraan wax lama taabtaane, cid walbana waa leedahay. Maraykankana dharkaysid waxaad doonta ma sheegi kartid. Calaa inta xaal marka nimanka Imaaraadka waxaa laleeyahay UK iyagoo ay ka dhex talantay, laakiin waxaa lagu yiri waraa war ma idiin sheegaa, sii daayaa leer dadkaas xuquuqul insaan iyo xorriyatul qowl wax la yidhaahdo ayaa jir. Marka sheekada annagana joogto maaha marka caalamul islaami joogto. Marka dhagaha looga hadlayo waxaa laleeyahay 37-kaas qof Ingiriisku wuxuu ku yiri iska soo gudbay. Laakiin sheeko yaab leh, inta aanan dagaalkan dhicin ka hor 240,000 oo qof ayaa waxaa lagu leeyahay waxaa joogay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dhammaantoodba waxay kasoo jeedaan baa lagu leeyahay waddanka UK. Waxyaaba aan la yaabay bay ka mid tahay, ma moodayna dad tiradooda intaan la egtay. Waxaa joogaa lagu leeyahay 240,000 oo kasoo jeeda waddanka Ingiriiska ayaa Dubay joogaa lagu leeyahay oo ka shaqaysanayeen. Hadda qaarkood waaba isaga baxeen, maqaarkana waa la xiray. Dadka la xiray waxaa ka mid ah oday 60 sano jir ahaa oo bishii hore dalxiis ku yimid Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ka mid ah. Marka 37-kaas qof ayaa, 35-kaas qof ayaa la xiray, laakiin dowladda UK aad ayay arrintaasi uga xanaaqday. Qaarkood waxaa la xiray 7-dii bishan March 2026-ka, qaarkoodna waa intuu dagaalkan bilowday unbaa dadka la xirxiray. Marka waxaa leeyahay Imaaraadka Carabta gudihiisana walwal tira badan iyo culays tira badan ayaa iyaduna halkaas laga soo weeraraya. Marka taasina waa taas, iyana xaalka aad u ogaday. Dhinaca kale, dowladda waddanka Iiraan waxay joojisay wax allaale wixii la oran jiray turid iyo meeshaas iyo qayb. Markii hore waxay duqeyn jirtay goobaha militariga iyo xarumaha dowladda iyo goobaha mukhaabaraadka iyo waxaasay duqeyn jirtay, laakiin maadaama maamulka gumaystuhu iyaguba ay goobihii shidaalka iyo korontada ay duqeynayeen 24-kii saaca ee lasoo dhaafay, Iiraan iyana waxay samaysay fakamaa tudiinu tudaani, wax aad doonto samee, aniga waxaad doontaan samaynayaa. Yacni magaaladii Xayfo la oran jiray oo la wariyo inay tahay yacni wadnaha qalbul iqtisaada fi lixtilaal, yacni dhaqaalaha iyo meeshii Israa'iil ay ka nuuxsanaysay, ayaa haamihii shidaalka, xarumihii kiimikada, yacni ilaalada kacaanka waxay u garaaceen si aan la arag. Ilaa iyo iminkadan aan hadlayno oo aan barnaamijkan idin duubayo, holac iyo qiiq ayaa ka baxay. Waa la yaaban yahay yacni duqeymaha iyo gantaalada dowladda waddanka Iiraan ah Xayfo iyo Talaabiib iyo Qudus iyo Shimiis magaalo la yidhaahdo iyo Caka iyo Naqab iyo waxaas oo dhan, diyaaradaha droniska ee gantaalada guuxooda ka dheeraya si yaab leh ayaa loo duqeynaya. Yacni Israa'iil waxay moodaysaa iyada un inay wax duqeyn karto, laakiin hadda waxay yeeshay shaar iyada la eg, niman aan iyadu ka awood yarayn, niman birta casladay, niman geesyaal oo bannaanka taagan, niman gantaaladooda guuxooda ka dheerayaan oo cilmiga iyo hubka ay haystaan aanay ahayn xitaa kuwa dowladda waddanka Maraykanka ay tabar xitaa mid u leedahay, macal reer galbeedku xitaa. Marka Iiraan waxaa laleeyahay wax allaala wixii qaanuun dagaal ahaa, maadaama Israa'iil iyadu aanay ixtiraaman iyo Maraykanka, ayay iyana ku dhaqaaqday. Marka jaamacadihii, goobihii shidaalka, ina allaalinta Israa'iil samaysay ayay iyana samaysay laleeyahay. Marka dagaalkuna aad ayay dunidu ugu qaylinaysaa, saacad matan ka dambaysa waa la sii siqayaa, waa la sii siqayaa, waa la sii xumaanayaa, iyadoo weliba hadda dowladda waddanka Maraykanka ay leedahay waxaan soo diraya ciidamo dhinaca dhulka. Marka ciidamada dhinaca dhulka lasoo dirayo, 10,000 oo askariyo, 18,000 askariyo, maraakiib dagaal iyo Iiraan waxba kama qaadan. Donald Trump oo goordhow haddana wuxuu leeyahay waxaan doonayaa inaan markaas, ma garanaysaa, waxaan ka war sugayaa kulaha guddoomiyaha baarlamaanka ee dowladda waddanka Iiraan, Maxamed Baqaar ninka la yidhahdo. Qaar waa sarkaal ciidanka ilaalada kacaanka ka tirsan weeye, waa inuu Washington la shaqeeyaa buu ku leeyahay. War mararka qaar madaxda Ameerikaanku iyo kuwa reer galbeedka si xoolaha kilita u fikiraya. War ninkan waddankiisii aad garaacayso waa maxay? Adigu sympathyga ama dareenka gaarka adiga ku haya maxay tahay? Maba xisaabtamayaanba. Weligood wax iska dhiciya ma arag, weligoodba rag ismay taaban, ciday qabtaan way ka cadaadsiyi jireene, hadda way yaaban yihiinba. Marka wuxuu ku leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka waa inuu la shaqeeyaa. Baqaari waxa ma qoro, waa nin ciidanka cirka ee ilaalada kacaanka ka tirsan, waa nin birta caslada weeye. Ninkaas nin kaftama ma aha. Marka waa nin cajiiba. Dhinaca kale marka waxaa leeyahay gudaha dhulka xoog lagu haysto mushkilad culus ayaa laga soo warinaya. Kooxda shuftada ah Ayaa waxay u kala qaybsameen si aan la arag. Dagaalada Libnaan ka soconaya ciidanka Israa'iil waa ku galeen. Maanta oo keliya waxaa la werinayaa ugu yaraan 20 askari inay dhaawactay, kuwa intaasay ka badan ay dagaalada ku dhinteen. Libnaan waxaa ka soconaya dhinaca dhulka dagaal aad iyo aad u culus oo ciidanka shuftuhu ay qaati ka taagan yihiin. Waa sax, Iiraan iyadana duqeymo culus ayaa ku dhacaya Libnaan, sidoo kaleeto si ba'an baa loo garacayaa. Yacni koonfurta waddanka Libnaan can bikrati abyaha dhulka la dhigay. Hase ahaatee laakiin ragga dagaalamaya ee reer Libnaan waa ka qayliseen ciidanka gumaystuhu. Marka howshaasna xaaladdan aad bay u adag tahay. Duqayntu Xuutiga ka imaanaysaa oo Xisbullah bay ka imaanaysaa, Iiraan bay ka imaanaysaa. Yacni xaalad aad bay u adag tahay. Dhinaca kale, xoogaga reer Falastiin iyaguna magaalada Gaza maalmaha dhaqdhaqaaq culus ayay wadaan, maxaa yeelay Israa'iila waxay kordhisay duqeymaha ay ka geysanayso magaalada Gaza. Dad badan bay laynaysaa, duqeymihii bay dib u soo cusboonaysiisay. Xamaas waxay leedahay, war waxaan arka intay goore goor tahay, haddii Soomaaliga hubka qaadno. Marka de waa taqaana Turkigii oo dhinaca Xamaas mas-uulka ka ahaa, miyaad aragteen waxaan Falastiiniyiintu ku dhacay uu iska aamusan yahay. Marka de Israa'iil waxay doontay falaysaa, laakiin weerarka hadda Libnaan lagu qaaday, Israa'iil waxay islahayd nimankaas waa tirtirtay beesad, waxba kama jiraan. Waxay ku dhacay ciidankeeda waa la yaaban yahay, bal ee saraakiisha ciidanka inay kala sheekiyaan ayaa hadda la maraya. Marka xaaladda culus tahay. Waxa dhinaca kalena waxaa laleeyahay gudaha dhulka xoog lagu haysto culays badan baa jira, walwal tira badan baa jira, mucaarad tira badan baa jirta. Dad Israa'iiliin iyo ra'yigooda la weydiiyey waxay ku leeyihiin maalintii dagaalka joogsado tan ka dambaysana lagama arka doon, waaba tegaynaa bayba leeyihiin. Marka howshu aad bay culus tahay. Aad baad u mahadsan tihiin saaxiibadayga soo dhawaada. Maxay idinla tahay in ay markaasi dagaalkan xaalkiisu noqon karo? Sidee buu ku dhammaan karaa? Yaase guulaysan karaa? Ma moodaa dagaalkii saddexaad iyo barnaamij hub nuclear in barta la isu calashanayo oo la doonayo nuclear in la isku isticmaalo? Haddiise la isticmaalo, yay ugu daran tahay? Ma Iiraan oo 1 milyan iyo kilomitr in ka badan haysata, masire Israa'iil oo 12,000 oo kilomitr oo keliya xoog ku joogta? Aad mahadsantihiine, dib intaanu kulmi doono, nabadgelyo.